Xilligii imtixaanaadka qaran ee iskuulada dalka ayaa tiro aad u badan oo gabdhaha uu uur ku soo baxay. Ismaamulka Narok ayaa ku dhawaaqday marka sanadkan iskuulada la furo inay baari doonto gabdhaha. Warkani waxaa inoo eegeysa waryaheena Nimcaan Maxamed.
Sanadkan ayaa noqday mid tacajub ah, waxaana la soo tabiyey dhacdooyin la yaab leh oo la xiriira gabdho imtixaanaadka qaran u fadhiistay sanadkan. Tirooyin badan oo gabdho ah ayaa xanuunka walaac iyo mid umuleedba ku sameeyay warqadda. Dhacdooyin isweydaar ah ayaa dhacay, sida macalin uureeyay gabadh ardaydiis ah, ardayda imtixaanka u fadhida oo dhashay iyo kuwa walaac ku haleelay fasalka. Arrintaas ayaa walaac ku abuurtay waalidiinta ay gabdhahooda iskuulada dhigtaan. Ismaamulka Narok ayaa sheegay inay si loola tacaalo amuurahaas ay baari doonaan gabdhaha xilligan markay soo xaadiraan fasalada ama iskuulada.
Tumeanza vita kabisa, hatutakubali wasichana wetu maisha yao yaharibiwe namna hii, na ndiposa tumesema kwamba ikifika January shule zikifunguliwa, tunajua all secondary schools ziko na matrons, lazima watoto wetu wataangaliwa ni gani wako na mimba, wako ndani. Karibu wanawake 18 tumeweka wako ndani, kesi zao zinaendelea. Na watoto wetu wakifungua shule pia tutaangalia kama amekeketwa ni kinyume cha sheria, mzazi utakamatwa na kwenda kushtakiwa. Tutaangalia na darubini tu, iko madaktari wataangalia na tutathibitisha, kwa sababu hakuna njia nyingine ya kujua, lazima tuangalie, tutajua namna gani.
Naciima Cabdirasaaq, Cable TV, magaalada Gaarisa.